Asalaamu calaykum walaalayaal. Horta haddaa ku cusubtiin channelkayga, magacayga waa Nasteexa Manaas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxyaaba dhan ee caafimaad ku saabsan ayaan channelkan soo dhigaa. Maanta muuqaalkan ii duubayana waxay ka mid tahay muuqaaladeeni nutritionka, dhiirigelinta iyo routine. Maanta waxaan ii duubayaa routinekeygii. Imikaan ila hadlay waxaan galay third trimesterkii, so bishii toddobaad ayaan galay, uur ayaan leeyahay. Markaas waxaan ii duubayaa maanta routinekeygu siduu yahay, adu dee sidaan ku dadaalo markastay intuu haado, waayo noloshu waxay tahay way tahay, maalin maalin ayaa dhacday intaan ka baxo routinekeyga. Iminka waxaana maanta nii duubaya what I eat in a day. So laba muuqaal ayaa maanta nii duubaya. Iminka waan qureecani, supplementkaygaan qaadani, in yar ayaan shaqeynaya maanta. Waxoo dhan aan sameeyo iminkaan galay third trimesterkii ayaan maanta nii duubayaa. In yaroo exercise ayaan sameynaa, sport, so ama dibadaan soo lugeynay ama mashiinka oostaan isticmaali. In yarna waan sheekeysani doonaa. Kareemada iyo waxoo dhan aan isticmaalana waan ila wadaagi doonaa. So yeah, daawasho wacan. Kii walaalayaal, so imika waan soo lugeynayaa. Saacadda duulaha waxa weeyaan 12-kii duurnimo. Waxaan ku dadaalayaa imika intaan adu maalin kastaba 15 ilmaa 30 mirir aan lugeeyo. So imika adu 15 mirir ayaan lugeynay. Hadhow toolena waxaan ku biirini doonaa 15 mirir oo kale, laakiin guriga mashiinka lagu lugeeyo ayaan ku lugeynay, waayo waxaan u fiirsaday markaan lugeeyo habeenkii intaan seexan si fiican ayaan u seexdaa. So sawirkiisiina isma dhibo, waxaan ku lugeeyaa baatigeyga because I don't care. Okay, walaalayaal, so waa kan cashadii aan kariyey. So soo aragtaan, aad iyo aad u fududaa, very simple. Bariiskii simple, salaadkii, baraadhihii iyo broccoliga xaggan. And yeah, markaas. So waa kan sawirkasiin, bariis in yar umaan dhigay xaggan, sauce steak leh, broccoli, salaad yar, badhaadhay. Waa kan cashadii, waa nii duubay saan u sameeyey and waa kaas. Waan idhoobay intaan ii duubo, laakiin maanta laba order ayaan diyaariyey. Kani waxaa ku dhex jira arawelo iyo xabad ilqad iyo I think fargal. Kana waxaa ku dhex jiray laba shawaali oo kuwan ah aan xiran yahay xaggan. Soo aragteen, markasta aan xiran yahay weelashaan ku meeraa saddex weyn hadda, midba mid ayaa isqabeenaya, but isma bediloon. And yes, gurigeyga waa kaas. Cuntadii markaan kariyey kadib waan intaan adusaa ustag maaha walahi, bas weelasha intaan kala xireeyaa, kuwa kale mashiinka ku guraa. So yes, let's do this, guys.
Tusi caloosheeda creamka marsado. So creamkan xaggan wax shea butter. So caloosheeda markaad uraa leedahay dildilaaciya waxaaba ayaa ku yimaada. So kani waxa weyaan Africa Shea Butter. Websiteka hoostaan soo dhigay baa inanta saaxiibaday Amuun ayaa iibisa. Sugan intusi suu eegaya dhexda. So waa kaas, waa thick, thick, thick. So kani baan horta marini, markaana saliidan ayaa mariyaa. Bio oil ayaa la yiraahdaa. Waxaa loogu talagalaba stretch mark. Saa arkasiin, markaasaa ka iibsan kartiin. Kani Amazon ayaan ka iibsadaa. So horta creamkaa marini, markaana waxaan marini saliida. Saliiduna dee waxoo dhan bay xiraysaa. It's a sealing oil. So labadana marsadaa and so far so good. This is much better. So xagga yar waxaa igu haray weelal yar ayaa igu haray. Insha Allah beritool ayaa meeray, guys. I swear, markaa uraa leedihiid, like wax kasta waa tartiib. I'm tired. So imika cashadeeda aan yar diyaarsanin, but yeah, waa kaas. Intii kale waan hagaajiyey. Flowerkana inan ayaa i keentay actually hadiyad. Message yara xaggan igu soo qortay, maasha Allah. "Dear Naz, without people like you, business can thrive as beautifully. Thank you for your referral for do." So yeah, waa iyadaan la shaqeeyay mar and flowers way keentay, so pretty. Berito aan hagaajin because I am tired, guys. Xaggan ayaan ku xirani. It's gonna be another video, but yeah. So walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabinayaa vlogga. Vloggan aad iyo aad buu u dheeryahay. Waxaana ku talagalay iminka yar casheeyo, markaana waxaan ku yar lugeynay mashiinka oosta 15 mirir. Aduusaan iga lahaa maalin kasta waxaan ku dadaalay intaan 30 mirir aan yar lugeeyo, haddaan dibadda u baxo ama haddaan dee guriga ku dhex lugeynayaba. Ayo guys, way wanaagsan tahay lugtu markaad dee dhalmadu way wanaagsan tahay. So iminka waxaan bagalay, waxaan ku jiraa bishii toddobaad, markaas waa intaan lugta badiyaa. So taasta ayaan sameynaya. Waxaan rabay intaan ii duubo, but I'm tired. Shiidkaygaan ku lugeynayaa mashiinka oosta. Muuqaal kale aan ka dhigi doonaa insha Allah. Iyo stretchna yarna, sport yar baan yar sameeyaa. Adu wax yar oo 5 mirir aan jirkaan yar dee stretch garayaa, oo dee haddii kale lafahoo dhan baa ku xanuuni, guys. So xaggan ayaan kusoo gabinayaa muuqaalka. Waxaan rajeynaya inta ka faa'iidaysatiin. Sababta muuqaalkan aan nila share garaynayo, waxaan bas aan rabaa intaa nituso sida maalinteeda u maamulo. Kole waxyaabo badan oo kale baad arkin oo dee subaxdii markaa inankaygaan diyaarinaya ama markaan shaqeynaya, waxaas waxyaabo badan oo kale aan qabtaa oo arkin. Laakiin saan iga lahaa, energy awal aan lahaa malihi, waa culus yahay, hurdada iga fara badan. Markaas toddobaadkeega walaahi markasta waxaan is iraahdaa, maxaa muhiima horta, maxaa muhiim ah oo imika iga baahan intaan dee attention aan siiyo, imika aan sameeyo. So taasna waan sameeyaa, laakiin mar kastaba listiga wax kastaan ku qoraa list maalinteeda waxa liiga sugayo, wax listigana waxaan dhex maraa waxa muhiimka. Saas ayaan isku maamulaa. Laakiin uurka wax sahlan maaha. Kolleyba caawitanna waa u baahan tahay. Alxamdulilah, odagayga aad iyo aad ayuu i caawiyaa. Isagaa imika walahi shaqada badan ka qabta, guriga nadaafada, cuntada. Anigu dee maalintaan karinana cunto Soomaaliyeed, sida dee cuntada maantaan karishay umaan kariyaa. Laakiin baaste waxaas isagaa waxayaa, waxyaabaha yaryar isagaa sameeya. So alxamdulilah. So kolleyba haddaa uraa leedahay, oday baa meesha ku jira taswiirta. Haddii hadee odayga kala tegin, always ask for help, guys, always ask for help. Soomaalidu badanka walahi ragga waxa ma weydiistoon. Waxaa lagu leeyahay naagta waa naag kartiya, naag nool iska dhiga lagaa leeyahay oo dhex xiro. But laakiin you can do so much, you can do so much. Dhabarkee baa ku xanuunaya, jirkaagii baa shaqeynaya oo qof dhan abuuraya. Ilaahay baa nafta siiyey, laakiin jirkaagu nafaqadii oo dhan iyo wixii oo dhan waa lagaa qaatay. Markaas haddaa caruur kalena leedihiin, fadlan caawitaan weydiista. Family hadday tahay, odagaaga hadday tahay, qofkay doonto baa noqoto. So xaggan ayaan kusoo gabanaya, walaalayaal. Insha Allah waa inoo madhow. Asalaama.